Su-aashaas anigu waa falanqeynaa, laakiin jawaabteeda waxaa iskale Mahad Salaad. Aniga afhayeen Mahadna ma ihi.
Lagala difaacay hadda.
Afhayeenka Mahadna ma ihi, afhayeenka hay'adda NISAna ma ihi, afhayeenka wasaaradda amnigana ma ihi. Wiilkii xitaa mataqaanaa ka shaqayn jiray ID kaarada hay'adda NISA meel ku dambeeya lama yaqaan. Ninkii hayay computer systemka dhan waa maqan yahay, lama hayo. Maalin hore waa u tegey taliyaha booliiska, u tegey Xijaar, 45 daqiiqa xafiiska ku jirnay, ma fahamta? Waxaana kasoo tegay anoo sawir la gelin. Siyaarada aan u tegay anoo sawir la gelin oo saa ii fadhiyo yaan ku yidhi macsalaama.
Nabad sugidda waxaa xukumi jirin la yidhaha Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaan ognahay waqtiga uu soo qaatay, waa uu soo shaqeeyey, hay-adda waxbuu ka qabtay. Haddana Mahad Salaad baa joogo, maxay ku kala duwan yihiin?
Dee waxay kala duwan, siyaasi buu ahaa ninka la yidhaha Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin sidii shaydaanka dhinacna Shabaab buu ka ah, dhinaca dowladdu ka ah. Fahad Yaasiin wuxuu aaminsanaa dila, xira, kutunta, aamusiya, caburiyu aaminsanaa. Waxaa weeye saraakiisha la shaqaysa ixtiraam kuma haysan, cabsi iyo kula noolaayeen, cabsi cabsi iyo kula noolaayeen. Laakiin dee Mahad waa ujeedaa, Mahad sooma noqon agaasimihii ugu horreeyey hay'adda NISA ee baarlamaanka horgeeyey sharciga hay'adda intas bis. Macnaha haddii lagu qofka sharciga hay'addu markii ugu horreysay hay'ad sharci ku shaqeyso, waagi Siyaad Barre NSS la dhihi jiray, sharci kuma shaqeyn jirin. Qofku dil, xir, caburi, idaacadaha u dhaca, siyaasiyiin soo xira, waxaas ka shaqeyn jireen. Waxaan ognahay imisaa maqan intuu joogay, imise saraakiil ah oo hay'adda NISA ah ayaa nolol iyo geeri lahayn. Wax kale iska daayay, wiilkii xitaa mataqaanaa ka shaqayn jiray ID kaarada hay'adda NISA meel ku dambeeya lama yaqaan, qof sheegtana male, warbaahin kama hadasho. Gacanta Fahad Yaasiin ku maqan yahay. Ha, ninkii hayay computer systemka dhan waa maqan yahay, lama hayo. Ha. Dad baa inta la qaaday oo la dilay ayaa la duugay oon laga warqabin. Waxaas marka waxaas ma dowladnima? Hay aaway hay'adda sirdoonka Soomaaliya? Aawo riboodka ay ka samaysay qaraxii gobolka Banaadir ka dhacay ee guddoomiyihii gobolka lagu dilay Cabdiraxmaan Yarisow? Aawo hay'adda waxay furatay CCTV, CC camerada ka furatay ya which kind of marka hay'ad sirdoon?
Waa mahadsan tahay. Waxaad sheegtay in hay-addu hadda isbeddel weyn ka dhacay, amnigii Muqdishona gacanta ay ku dhigtay. Waxaan toddobaadkan gudihiisa dhageystay isagoo mucaarada waraysi uu bixiyey taliyaha nabad sugidda hadda, oo uu ku sheegayo waqtigaas in magaalada Muqdisho ay ka taagnaayeen dhibaatooyin ay ka mid yihiin isku dhacyada ciidamada, bajaajlayaasha Muqdisho lagu dilayo iyo xarumaha dowladda oo la weerarayo. Intiiba bishan gudaheeda dhaceen. Bajaajla waxaa lagu dilay Holwadaag, ciidamo ka tirsan nabad sugidda iyo military waxay ku dagaalameen garoonka agagaarkiisa, xildhibaan Yuusuf Kabaale ciidan oo watay. Qarax haddii laga hadlana, xarunta gobolka Banaadir dhowaan waxaa galay xubno Shabaab ka tirsan. Isbeddelka Daahir jira muxuu yahay?
Waayahay, horta su-aashaas anigu waa falanqeynaa, laakiin jawaabteeda waxaa iskale Mahad Salaad. Aniga afhayeen Mahadna ma ihi.
Lagala difaacay hadda.
Afhayeenka Mahadna ma ihi, afhayeenka hay'adda NISAna ma ihi, afhayeenka wasaaradda amnigana ma ihi. Marka taas isaga ka jawaab, lakin waxaan ku sheegayaa dhibka dhacaya aad aragtaan kama yimaado hay'adda nabad sugidda NISA, kama yimaado. Problemka wuxuu ka yimaadaa ciidanka booliiska. Runaan kuu sheegaya, aniga ma boqo. Maalin hore waa u tegey taliyaha booliiska, u tegey Xijaar, 45 daqiiqa xafiiska ku jirnay, ma fahamta? Waxaana kasoo tegay anoo sawir la gelin. Siyaarada aan u tegay anoo sawir la gelin oo saa ii fadhiyo yaan ku yidhi macsalaama, waa kasoo dhaqaaqay. Ilaahay mahadii, ninkaas aan soo arkay nin u qalmay inuu dalka ciidanka booliiska hogaamiyo muu ahayn, ma fahamta? Ilahay mahadii, madaxweynuhu xal waa ka qaaday xilka, nin la Jalaal Sulub ayaa soo magacaabay. Waxaan ka rajaynayaa inuu wax ka bedeli doono nidaamka booliiska. Dhibka ka taagan ee bajaajlaha ninka dilay waa booliis. Kontaroolada ragga jooga ee qaraxyada dhib wax soo gudbinaya waa booliis. Kuwa hadda ciidanka u xiran dharka booliiska ee booliiska iska dhigayana waa un booliis. Marka hadda problemka wuxuu ka taagan yahay booliis. Waxay og tahay booliisku marka la arkay rabshadahoodu in hadda inta badan kontaroolada ciidanka NISA lagu wareejiyey ay joogaan. Waxaan rajaynayaa booliisku in mushaarkoodana loo biiriyo, tababarkooda iyo aqoontooda la waxeeyo, lana kala hufo, lana hagaajiyo. Marka cilad ka imaanaysa dhinaca booliisku hay'adaha qayb kamida ka imaanaysay yay ahayd. Waxaana aaminsanahay weli inay ragga hore ee dowladda hore rag kamid oo xijaarka yahay ee howlahan ay mataqaanaa ay ku dhex jireen fududeynayeen. Saasaan aaminsan aniga. Ha.
Waa tahay. Ilaa iyo intee ayuu Daahir sii joogaya Muqdisho?
Waxaan joogayaa Muqdisho marka Shabaab dalka laga saaro.
In Al-Shabaab laga saaro Soomaaliya intay qaadan kartaa?
Iyo markay dekadda Hobyo dhisanto, inta ka horeysa dalkaan joogaya, ha.
Ilaa iyo intee ayay qaadan kartaa marka?
6 bilood.
In Shabaab laga saaro?
6 bilood.
Waa tahay, waa mahadsan tahay, Daahir. Sirdoonka ayaad ii sheegtay bilowgii waraysiga inaad aada u jecleed inaad barato oo aad ku shaqayso, maantana sirdoonkii Soomaaliya la shaqaynaysaa. Sidee kuugu dhalatay inaad sirdoonkaas barato? Xaggeese ka baratay?
Horta marka wax aad baranayso waa hiwaayad, waa balwad, waa heritage, waa qofku wuxuu jecel yahay oo jirkiisa ku beeran. Aniguna yaraanteeda waa jeclaa. Waxaa laga yaabaa qof markuu i yimaado salaano inaan aqaano, haddaan idhaahdo ilaa ayaa taa oo ii sheego inaan qabiilkiisa aqaano, inaan dadku reeabtiyaasha aqaano. Dadka qaarna ay weydiiyaan, "War, waxaan saa u kala barataa?" Marka qofku wuxa uu jecel yahay ee balwadiisa ah yaraantiisa, adiga sportska laga yaaba inaad jeclayd. Ani hadda ay weydiis maanta kooxaan la dhahay Arsenal iyo Manchester iyo Barcelona, waxaa ka sheekay Maxamed Qadar ka sheekeeyo, aniga waxba ka fahmi maayo, aniga waxba kama aqaan. Anigu in la yidhahdo kooxdaas markay ciyaaraan dharkaasi kuwaas wataan waa kooxdaas, kuwan waa kooxdaas, ma aqaan. Waa ku wareeraa Cristiano Ronaldo iyo Ronaldo iyo waxa iyo Messi, waxaan waa ku wareeraa, meelaha kama maqlaa, ma fahamti? Haddaa laakiin maanta i weydiiso hadda waa kii agaasimaha oo sirdoonka Maraykanka yaa ka ahayd, CIA da haysta, FBI da haysta, MI6 MI5 yaa haysta, Mossad yaa haysta, haddaa tirahdo AIVD Holland yaa haysta, Kenya, Uganda yaa haysta, Djibouti yaa haysta, dushaan ka xafisana ciyaartoydaas. Laakiin aniga ciyaartoydan kale ya aniga ma aqaano. Marka qofba hiwaayadu le soo maa. Waxaan rajeynayaa markii hadda nimankaan iska bixino inaan samayn doono jiil cusub oo ka duwan hadda kuwa jira, oo kuwa old version ay kusoo shaqeeyeen. Kuwii Ruushka waagii loo qaaday Maxamed Siyaad Barre, waxaa la baray qofka sida loo garaaco. Fiiri, muqaabaraadka dunida maanta uma shaqeeyo siday muqaabaraadkan Afrikaanka u shaqeeyaan. Muqaabaraadka Afrikaanka qaarkood waxaa lagu soo tarbiyey in dadka xoog wax looga keeno, badda lagu rido, biyaha la geliyo. Saas adduunka mamnuuc wey. Ya dimbaarista habka duwanaa jirta, habka sirdoonka loo shaqeeyana. Adigu gurigaa ma aragtay nin sirdoon oo kaar wato ku dhahaya nin sirdoonaan ah? Ninka sargaalka ah ee sare ama ninka takhasuska ah, expertka ah ee banaanka yaalla wada ogyahay sheega karaa, laakiin undergroundka iyo rumorska dadka loo yaqaano ma dhihi karaan sirdoonan ah. Iminka waxaynu ku aragnay Soomaaliya nin wata ID card oo habarta qaadkiisa dhahayo sirdoonka u shaqeeya, waxaa ku sii doonaa isijaadkayga. Taas waxaan rabnaa in laga gudbo oo Soomaaliya ay yeelato sirdoon kan tuugsanaya, kan bajaajlaha ah, kan ma taqaannaa xanuunsanaya meelaha iska joogo, islaanta waayeelka, dhalinyarada kaleete ee caanka ah ee wax bartay inay si cabsi la'aana ku yimaadaan iyagoo dhihi kara waxaana cabsi taliyaha sirdoonka. Marka fariin baan u dirayaa ah annaga cidna kama baqayno Shabaab. Fariin baan u dirayaa ah shacabka, dhalinyaradu say igu daydaan, waxna qarimayno.
Daahir, adigoo bartay sirdoonka ayaad haddana inta warbaahinta soo fadhiisatay waxaad ka sheegtay in taliyaha nabad sugidda kugu yeeray, in jaga noocaasaad jeclaan lahayd, in jaga noocaa lagu magacaabi doono, oo wadahadal dhexmar adiga taliyaha nabad sugidda aad warbaahinta ka sheegaysaa. Cilmiga aad baratay aawe? Maxaad ugu dhaqmin?
Sida aniga bahasha munaafaqada la yidhaahdo ma aqaano, sirna kuma dhex jirto. Maha salaada la ogyahay xiriirka naga dhexeeya waxaas ku naha iyo saaxiibtinimadeena in haddii la weydiiyo ayaa casuumi, waxba kuma jirto. Sababta asaa mas-uuliga ah. Waxaan wata waa gaarigiisii, waxaan wata waa ciid staafkiisii. Dadku dabaal maa moogta. Marka waxyaabaha aluuska keena oo qofku micno ku micno beelo waa been. Waxaa la qofku been iska dhaaf wixii beena. Aniga fiiri, Faracadde, waxaa is weydiisaa way ani markaas star u ah social media, dadka oo public figure-ka ah ee hadla, maxaan u ah xidig aadamin? Imise weriyo caanaa taqaanaa oo BBC usoo shaqeeyey, oo Voice of America u shaqeeya, oo idaacadihii ka wada shaqeyn jiray? Way ay maanta aniga oo wiil ragcele ka yimid, baar maal ka yimid, way ay ii dhegeystaan oo aniga dadka ii wada jecel yihiin? Waxaa weeye qofka markaad been sheegta maaragta micno badan yeeli maysid. Alla qofku inuu wuxuu ka hadlaayana Ilaahna uga baqo, runna sheego. Markaa ay tiraahdo "Daahirow, yaa ku casuumay?" Haddaan idhahdo qof ma casuumin, maxaan ah? Qof beenalahan ah. Qofku casuuma sheeg. Dhiirigelin waxay u tahay dhalinyarada, waxay fariin u diraysaa Shabaab inaan laga baqayn. Laakiin haddaan dhihi lahaa waxaan u imid wallahi inaan Xamar iska arko, Waxaa la dhahaa odaga Shabaab ka baqa. Mas ko waxay leedahay Daahir Calasow maaragtay difaac ogolay wuu baqa, nimankii Arsenal ku baqa. Walani Arsenal ka baqi maa, hooyadna ka baqi maa. Ani meesha xaniyiga ku joogaa, horna u sheegi jira, haddana u sheega. Ani qofka ugu dambeeya ee ama Shabaab dilayaan ama la dagaalayaan ah ha.
Waa tahay. Su-aalo kale oo ku saabsan sirdoonka waxaan u dhigan doonaa qaybta dambe oo ka bedelan kuwa hadda aan ku weydiinayay. Waa tahay. Dalka waxaa ka socda dagaal ka dhana Al-Shabaab. Muddo 8 bilood ayuu dagaalku hadda socdaa. Waxaa ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Meelaha qaar dagaalku uu ka guuleystay, sida gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, inkastoo meelo qaar weli ay ku harsan yihiin kooxda Al-Shabaab. Sideed u aragtaa in waqtigan shacabkii iyo dowladdii ay si wada jir u wada shaqeeyaan oo ay ku dhiiradaan inay la dagaalamaan Al-Shabaab?
Horta waxaan rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh inaan u mahad celiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh sayidka nool buu noqon doonaa. Waxaan u malaya Madaxweyne Xasan Sheekh isagoo nool, haddii hawshan 6 bilood gudahood noo soo dhammaato oo nimankaa cirib tirno, taale loo dhisi doonaa. Taariikh fiican oo laga qorna wuu ka tegaya Xasan Sheekh. Hadalka iga qor. Macnaha wuxuu sameeyey wax la yaab leh oon la filnayn. Nimanka horta marka hore Xasan inuu la dagaalo qorshaha waa ugu jirta, daxo ku hay wey, laakiin ayagaa joogi waaya. Maalintuu yimid xabaday bilaabeen. Jawaabta ka dhalatay yaa la socota. Hadda fiiri, culimmadii baa laisugu yeeray, kaalaya, fadwaa ka soo bixi doonto maanta. Fadwo yaa ka soo bixi doonta, dhihi doona Shabaabku waxay wataan diin ma aha, islaamnimada meel kama soo gasho. In culimo adduunka laga keeno meel kasta oo North America, Yurub, Australia, Asia, Africa, kulli laga keeno, halka isugu keeno oo la yihahdo gobollada dalka o dhan la yihahdo sameysta gole aladiin iyo sameysta, kadibna mataqaanaa muftigii dalka in la yidhaahdo. Waxay qayb waa waxa ugu daran ee ay necab yihiin. Maanta wax kasta weerar way samayn lahaayeen ay ku jeedinayaan attentionka culummada, laakiin amnigaa u diiday, gacan biraa lagu hayaa. Madaxweynaha waxaad og tahay waxyaabaha uu sameeyey nafluhurnimada, inuu intuu baxay oo Sacad ka joogay Wasil u tegay. Ka waran 700 oo askari oo maleeshiyaada oo hubaysan oo qabiila inuu madaxweyne dalka isku dhex aamino ya oo qof kasta kasoo dhex bixi karto.